Ayaa jiro 100% uun ka sheexi jiray, laakiin dadku hadday guuladayaashooda kaa celi waayaan, ijaafada ayagay gaareen. Dadku hadday guulwadahooda kaa ceshan waayaan, ijaafadu ayagay gaareen. Waxaa la yidhaha Mahdi hebelkaa guulay, magaciisa cow ahay yah ii dhammaystira. Mahdi Guuleed Qadar, Mahdi Guuleed Qadar reer waqooyi waa naga celi waayeen. Haddii Amxaara leedahayna waa naga celi weyse. Anaka had iyo goor inaan dhowrno oon dhowrno af Soomaali maaha. Fahad Yaasiin, Heerow Xasan waa naga celi waayeen. Waxa dalkaynu ku cayaarayan waa asagaa la leeyahay. Labadaba walow aan oga inuuban ahaynin oo Farmaajo yahay, eeddana inay hoostiisa laga qaado uu jecel yahay. Dadka hayahe mataqaanaa shiraayo waa ka qandho badanna 100%. Waxaan uga qandho badannaha dalka lagu cayaaraayo iyo dadka tirada badan lahoo aamusan deeqdoona la cunaayo ayaan ka dhalan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Odayaasha dhaqanka ee beelweynta Direed ee koonfurta Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Marka waxa ay si weyn kaga soo horjeesteen hadalkii dhowaan gefka ahaa ee kasoo yeeray Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan golaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo ugu gafay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar. Odayaasha beelaha Direed ee koonfurta Soomaaliya oo maanta magaalada Marka shirkooda jaraa'id ku qabtay ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay arrin aada loogu xumaado in Senator Muuse Suudi Yalaxow uu u gafo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, islamarkaana ay aada ugu xun yihiin beesha Direed.
Waxaa halkan isku mid beesha Direeda iskugu timid, waxayna ay aada ugu dhiilinaysaa warkii as soo jeediyey Muuse Suudi Yalaxow oo ahaa inta ka horna gef badan uu noo geystay, laakiin maanta waxaa ugu dambeysay inuu Mahad ra-iisul wasaaraha inuu yidhaahdo muxuu yahay dir ma aha, Etoobiyaan waay, nin oo Isaaq ee Dir ee waay ninkaa, waana nin oo dhalad ah oo la yaqaano. Muuse Suudi, haddii adiga duqoodi oo kolkaan xukunkaaga u noqday dad cacaay, waxaa waa saliftay oo nigo waxaan ku leeyahay markaan istartiibi, istartiibi, deganaa muuji. Derisaan nahay, beesha Direed waa weyn tahay. Mahad Qadarna wuxuu ka dhashay beesha Direedaas ka dhashay, beesha Direed uu joogaa, waa ninka ugu sarreeya maanta, ra-iisul wasaare ku-xigeen waaye. Annaka maanta ma cacaynayno dadka oo adiga kula dhashay ama waxay yihiin wax kama sheegno. Dir ina wax ka sheegto waa haddaa u gafti waa kuu jawaab waaye. Maanta hadda Mahad hadan wax ka sheegtay waa wax adiga lagu yeelyeel waaye, waxar oo guriga ku dhadheeshi wax loo yeeli le waaye. Muusuuda waxaan ku leeyahay maanta wixii ka dambeeyo annaka iyo adiga waa is arkaynaa marka.
Muuse, hogaamihii kooxeed ayaad soo noqotay, hadda waxaad ku jirtaa gurigii dawladdaad ku jirtaa aad haysataa. Ma soo maqashay Mahad Guuleed oo guri dad haysta? Ma soo maqashay? Intaasi waxaan kugu sheegaa gef aad adiga afkaa barta waayo. Cumrigaaga inta aas jiro iyo qaladkaaga iyo gefkaaga markii lays dhinac dhigo, waxaa umalehaa gefkaagaa badan. Muusow, Muusow, ha u noqonin, Muuse ha u noqonin nin Soomaali ah. Soomaali wixi uu ka yahayna la yaqaan, Dir ah. Maad leedahay Etoobiyaan waaye?
War haddii Etoobiyaan asyahay, ra'iisul wasaare ku-xigeen intaana soo ahaye, maxaad waxa ugu sheegi weyse maalintii kow ra'iisul wasaare ku-xigeen loogu magacaabo? Markii wax ay ka qaldamaan, nin direedaad aad ku korsataa maya? Dirbi maad ka dhigtay? Dirta waa sal ballaaran tahay, waa weyn tahay. Annaga adigoo cumrigaas jiro waxaad sheegtoo kale ma sheegayno. Muusow isqabo, Muusow isqabo. Abgaal wax kama sheegayna, isqabo. Hawii wax kama sheegayna, isqabo. War nin dhanoo sharaf leh, ra'iisul wasaare ku-xigeen ah, inaad tiraahdo Mahdi madir baa mise waa Etoobiyaan, maxaa oola jeedaa warkaas? Xumaanaad oola jeedaa. Nin xumaan laga sugaay ma tahay mise waxaad macnaa Muusow is leedahay wax lagu dhihi kara male? Wax lagu dhihi karo waxaa lagu sheegaa tiro 1 iyo 2 ilaa iyo 10-a lagu tirin karaa. Muuse, afkaaga wax ku reebo.
Ninka la yidhaahdo ninka ugu sare hadda aqalka sare ku jiro ugu da'weyn leeyahay oo maalin kastaba maradiis Ceelgaab ay ugu dhacayso, ceebtii ugu darneed waaye. Warniyow Muuse, markaa adiga yacni Mahad Guuleed aad ku sheegaysid Etoobiyaan, adiga yaa tahay horta? Ma isweydisi? Adiga yaa tahay? Ma isweydisi? Ha isku daran Etoobiya iyo Soomaaliya, ha isku daran. Kolley hiilaad ku jirtaa, hiil markaad waxaad hiilanaysidna si toos ah oo hiila usoo garab joogso. Marka yani warkaan anaga aan maqalno, nin Direed waxaad ka sheegaysid waxa uu qabnaa hiila inay kugu jirto, laakiin dad sharaf leh, magac leh, maamus leh, dhul leh, deganaan nahay annaga. Adi waxaan kaa heebsayno malaha. Runtii markaan soo sheegno, lugahaaga dhulka dhig. Waa qadafkii labaad aad beeshaan ka gasho. Tan saddexaad codku waa dulqaadanayso malaha, jawaabteeda lagu siinaa. Wax alaal waxaad rabtidna waa lagul maraa. Runtii Mahad nin hadda yani dowladda xil u haayo, weliba xilka ugu sareeya nin u haayo waay. War adiga midka kaaga oo adiga kaa dhashaa hoos taagan ma khalaafo, isma khalaafaan. Haddii Etoobiya as ahaa lahay, nin Habii ku-xigeen ma u noqon lahayn. Laakiin cuduraa kugu jiro, cudurka kugu jiro iska bixi. Waxaad soo wadidna waa la yaqaanaa. Sida adiga waxaad umalaynaysid ayay wax u dhici doonaan. Nayaw, lugahaaga dhulka dhig. Qofaad ku tumanaysid meesha ma joogo. Qofaad yacni maalin kasta tablagaadaysidna meesha ma joogo.
Muuse Yalaxow wixiis yahay nin kasta waa ka sax. Maanta cid loo sheegaya ma jirto. Maanta soo da'daan jirino dad muwaadin ah oo dhalad ah oo British ah oo balweyn Direed ka dhashtay inaan wax iska sheega waa ka xunnahay. Waxaan u sheegaynaa dadka saxaabal caqliga ah oo Muuse Yalaxow iska dhashtay oo maanta aqalka isku matalo inay waxay u sheegaan. Ninka wax iska sheegay waa nin muwaadin ah, waa dowladda ku dhisan 4.5, waa nin Dir ah. Waxaan u sheegaynaa dadka saxaabal caqliga ah oo Muuse Yalaxow iska dhashtay oo aqalka sare isku matalo inay wax u sheegaan.
Maanta inta waxaan u fidinaa bahweynta beesha Direed warka ka soo yeeri Muuse Suudi Yalaxow. Waxaan u sheegaynaa nin oo beesha Direed ka dhashtay, laba beesha Direed ka dhalatay, legdan waxaa la yidhaha saddex mar waaye. Muuse Sharaxow Yalaxow, haddii adiga beesha bahweynta Direed laba qofood oo beesha ka dhalatay oo aflagaada aad u geysatay, waxaan kuu sheegaynaa legdan saddex mar waaye, lama maraa legdan aadna qabatay. Nin odayaa tahay, maku aflagaadayseeni. Kii adiga kuula jiraa fiican, kii adiga kaa dambeeyaa fiican. Adiga haddii aad naqatay nin ciroole eh oo waxba aan reebahaynin, afkaraan ba haddii naqatay, anankana afqashin waa dhexdayna ku jira. Mas-uusha ti weyneed ayaa taasataa. Waxaa tahay nin aqalka sare ku jira tahay. Aqalka sare qabiilkaale ma jirtid, qabiilada dhan Soomaali weyn dhanaad aqalka sare u tahay. Ninkii odu weyn ahaaye, ciroola ahaaye, oo duqla kasaay ahaaye, haddana mas-uushii u weyneeda haaye, bahweynta beeshi Direed inas ku tunto wax aan ka yeelaynin ma aha. Laba kala legdinaad naqwata. Marka saddexaad haddaba waxaan u sheegaynaa intii walaalahaada ah, intii Habiga ah, warkaayna waa maqluuyin. Maanta waxaa fadhiso bahweynta beesha Direed. Warka aflagaadada Muuse Suudi Yalaxow ka soo yeeri waxaan ka bixinaynaa jawaab la kasan bixina. Afkaraanban waa nahay unuka, afqashin waa nahay, asiga waa ka caytan badnaa, laakine lama mar adna kor joogsatay, mar saddexaad manuu dari doonta. Runaan kuu sheegaynaa, adoo hortob hogaamiye kooxeed eeda.
Haddana xoola dadweyne hadda gacantaada ku jiro aad haystid aan ku ognahay, waxatiidna aan ku ognahay, laakiin anaka maku aflagaadeyseeni. Laba maraa legdigarna qabata. Marka saddexaad waxaan kuu sheegaynaa ciddii kul dhalatana warkayna waa maqlooyin. Maanta waxaa fadhiyaan baaweynta beesha Direed, waxle u fadhiyaan kelmadaha ka soo yeeri duqa Muuse Sharxo, Muuse Suuda Yalaxow, kelmada ka soo yeerti.